Isdhihi karin halkaasi wallahi qoladii Habar Jecel maanta iyagoo qaylinayaan arkayo, waxay lahaayeen fashil baa nagu dhacay, waa kan.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, reer SSC gabadha ugu yar iyo ninka ugu weyn, hadday dhaqan tahay, hadday ciidamo tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, everything, qof walba in la soo daayo kuwa Dhulbahante iyo in la soo daayo kuwa Majarteen, 100% waxaanu jeclayn in la soo daayo kuwa Majarteen. Waayo sababtu tahay, kow, nimankani annaga oo tol ah oo ehela oo ilmaadeera, haddana deegaan kaley nooga yimaadeen, annagay noo yimaadeen, annagay marti noo hayeen, annagay noo dhimanayeen, annagay noo dagaalamayeen. Ta labaad, waxay ahaayeen niman saraakiila. Haddii ay hayn lahaayeen, waxay nagula gorgortami lahaayeen nin kasta oo sarkaala oo halkan ku jira 29-ka sarkaal ee xidhan, 29-kaba labadaa nin baanu ku bedelan lahay, 29-kaba labadaa nin baanu ku bedelan lahay, labadaa nin keliya, inta keliya aan ku jiro oo macal kuwa iyagu xidhan. Marka day bahasha siyaasadda markaad garan weydo, annagu nimankan waa wada dhalannay, waxa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasaddu haddii Ilaahay ku roon yahay waa daad xoor. Daad xoortu wax sii raaga oo raandhiisa oo muhiima maaha. Daad xoortu daqiiqadaa roobku sidabay sida xamboofa yar midiba meel uga hadhaysa baabaasa. Siyaasadduna waa saas oo kale. Marka kuwayagii dee waxaanu haynaa saraakiishii, waxaanu haynaa askartii, waxaanu haynaa intaasoo boqoloo nin, laakiin kuwan wax allo waxaanu hayno hadday nagaga bedelan lahay waa ogolaan lahay. Marka way miiskareeyeen bahasha, way garan waayeen iyagu ku xumayn annaga gudaha iyagaabay ahayd. Laakiin maanta waanu ku faraxsannahay, waa soo dhoweynay. Kuwooda dhaawacaana weliba dhakhaatiir baanu u diranaa, dhakhaatiir dibaddaa baanu u diranaa. Kuwa kalena maamulka inay xilal ka qabtaan oo kii wasaaradaha ka shaqayn kara, kii ciidanka ka shaqayn kara, nin waliba wixii uu qaban karo in ay ka mid noqdaan oo wixii ay shalay u dhinteen ee u dhaawacmeen ee jeelka u galeen ay manaafacaadsadaan baa waajiba. Kama lihin maamulka, kama lihin deegaanka, kama lihin dalka. Anigu maanta qurbaan joogaa, iyagaa iga leh, iyagaa iga leh. Xilkaan anigu qaban lahaa iyagaa iga mudan in la siiyo. Bahashu halkaasay taallaa. Marka dee siyaasadaha ay miiskaraynayaan bay ka mid tahay. Haddii aan taana intaa kaga gudbo, waxaa soo hadhay xafladan adduunka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka dhacasa ee Maakhir State. Waa hambalyeynanaa, waa soo dhaweynaynaa. Maakhir State iyo Khaatumana way isku lamaanyihiin, waa mataano, waana isku maamul, waana dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho wadaag, waa isku khasbanna. Maamulkaasuna waxaa la yidhaahdaa maamulka Waqooyi Bari. Distoorkiisa iminka la qorayo, iminka distoorka waxaa qoraya ergo ka tirsan Maakhir State iyo Khaatumo State baa distoorka iminka qoraya. Marka labadaa maamulna insha Allah bismillaahi kariim mustaqbalka dhow ay isku biiri doonaan, si salmiya wax u wada qaybsan doonaan. Wada hadal baa u socda. Deegaamada haddii Ilaahay kuraya maqanna gacantaa lagu dhigi doonaa haddii Alla idmo. Marka hawsha iyada laftigeedu way socotaa, howlo badan baa haddii Ilaahay ku roya halkan lagaga warrami karin baa yaala. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waa intaasoo loogala sii dhowaado midaynta shacabka iyo horusoco. Marka maamulkii la odhan jiray qoladii reer waqooyiga ahayd na iyagu waxay odhan jireen reer koonfureedku nin daad qaaday waa ku daayey, nin daad qaaday waa ku daayey. Marka waa maamul goboleed Soomaaliya.
Nin daad qaaday Xumbo cunsay, nin daad qaaday xumbo cunsay.
Ya nin daad qaaday.
Xumbo Cuskay.
Xumbo cunsay. Xumbo.
Ah, marka
Xumbada ma taqaanaa? Xumbada waxa weeye, waa kuu sheegaa, xumbada markii biyaha webiga maaragt markay meel pressure uga dhacaan wax xoor la yidhaahay sameeyahaya, ma garan?
Waa run.
Marka qofku wuxuu isleeyahay webigii ma yaqaana, moogta, wuxuu isleeyahay war bal meeshaan taaka ka dhigo.
Haye.
Mana taakana ma noqonayse, waa wax oo ishaag xumbaha oo biyaha camala, biyihii lee lamid taha, ma garat?
Saas. Waa saas.
Marka nimankaanu haddii aqli leeyihiin yahow, maanta wixii ku dhacay ay kuwaana qaadan doonaan. Haddii se aqli lahaynna meeshooda ha fadhiyaan. Dowladnimadu markay awoodeysato meeshoodaa lagu tagaa.
Karaama igaga daran wareedhe. Niyow qalbiga dadka bini'aadamka xoogaa waa la yar ilaaliyaa, moogtahay? Nimanka waa niman Soomaaliyeed, moogtahay?
Hadalka markaad dhamaysood ku raagtay dhib.
Qalbiga ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka ahi waa dad shacab oo wanaagsan oo Soomaaliyeed. Dil waana la isdilaayo, xitaa anagu waanu isdilayoo ilaa Xaawiya Aadan waa la isdilay.
War nimankani
Dagaalkana nabad baa ka dambayn doonta, nabadana colaad baa ka dambayn doonta.
niman wax Maqlaya maaha nimanku.
Ya.
Niman wax maqlaya maahe.
Nimanku niman wax maqlaya ma waa niman siyaasiyiin waaleen oo qalbiga jebiyeen oo maskaxda ka degeen oo dhiigoodii
Naadir, sida dumarka ha dhiga hadlina, hadalka ma noo dhiibaysaan? Waxay dhiga hadalkan iyo qosarkan hadalka noo dhiibay.
Bal sii dayahay, bal ku soo cabaar dhacay, bal cabaar.
Waa inaan idin caayi maayo, waxbaan iska kin dhahayaa dee, ama qolkan idinka digaya dee. Waa dumarka isku dhiga hadla, ma ogta? Waa ceeb wey, raggu iskuma dhiga hadlo.
Maya, hadda waa qaadatay, anaa kaa horeeya, bisugti ninaa naga sii horeeya.
Inaad muudgal hadalka anaa idin siiyey.
Ninkaas keligii baa la joogaa, ku soco inaadeen.
Inaad muudgal.
Ha ku socday daa wiilka.
Ni horta awooddan aad ku hanjabaysaan idinkoo Hawiye Daaroodaba, adeer, SNM anigoo ah waanigii idinka saaray dowladda dumiyey. Ma maantaa soo dhalanaysaana awood cusub helaysaan idinkoo diyaarada macalwato? Dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd ayaan afka ciidda u daray. Anigu dagaalkaa waan ku jiro, jabhad weyn baan ahaa. 9 sanka dhuuriyaan madaxa ka toogtay, faqash baan u bixiyey, waan soo eryeday, silic iyo saxariir baan Soomaali baday. Wiilkii indhaha gudguduudnaa baad doonaysaa maanta inaad kusoo degdegto. De waa mar labaad iyo hoogaaga. Waa qodob. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadla waxa weeye, war anigu waxaan ku iimaan qabaa halkaygaasaan ku iimaan qabaa 100 sano haddii gaadho, walaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagaa. In la yidhaahdo Somaliland gebigeedu way baaba'aysaa baan ka jecelay, yacni qof Isaaqa maba noolaanayaba ayaan ka jecelay calankaa buluug oo dib laygu taliyo. Ever never ma dhacayso, sababtoo ah xorriyaddan keenay iyo dimuqraadiyaddii iyo systemkan wada dhisanay waad ku xaarteen idinkoo Hawiye Daarooda. Waad dumiseen, waad silciseen, waad baabiiseen. Ana waan ka dagaalama, dibna ugu soo noqon maayo. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, war anigu nin go'aan le baanay, mana walaaco mana naxo, halkaygaasaan joogaya. Waxa la meeshaad ku qoysataa lagu qallajistaa. Kuukaayadan aad dabada u rooxaysaan ee Kenyaatiga ee maanta Jubbaland idinka haysata, anigu waxaan u noqonayaa ma jiro. Soo cira kaa maaha. Berri hadduu iskaga soo noqdo muxuu noqonaya? Maxaa aniga iiga yimaada Kenya? Dhaqaale lama wadaago, ma naf ba ii haysay, ma yacni waxba. Waa qodobka saddexaad. Somaliland maanta Hargeysa, magaalada Soomaali degto ee ka nabadda fiican le waa xaggee? Kaalkaa fadhiya waxaan filayaa wiigan in ka badan afar jeer ba magaaladiisa qarax ka dhacay. Al-Shabaab afarta koonaba way ka xigtaa. Siyaasiyiintiisu qori bay xabad bay dhuunta iskaga wada hayaan. Maanta u dambeysaan daawanaya ciyaartooba suuqa lagu tooganayay. Adigaagan gala dagaalka kusoo qortay Khaatumo, intii wiigan waxaan filayaa saddex dil baa ka dhacay Khaatumada gudaheeda. Xabad baa ku qaraxday, mid kalaa dilay bash. Haye, maanta meesha Soomaali iga amniga fiican le waa xaggee? Ma jirto. Alxamdulilah, Ilaah bay siiyey. Qodobka saddexaad, qoladiinan Dhulbahantee dhilifka ruxaysaa, adeer, xabad inagoo suukin jirtaa. Maxaabiistan aad ka hadlayso dal dhan baan kaa haystaa. Halkan oo Cabdikariin igula doodi jiray 4 bilood ka hor, Ceeri Gaabo waan la wareegaya. Axmed Karaash muxuu lahaa? Wallaahi Gooja Cadda ka fudud. Maxaa ka dambeeyey? Dhirbaaxadii kululayd iyo kaadi weyne. Maanta awood uma lihid inaad Ceeri Gaabo kusoo hadal qaato. Maxaa sababay? Wiil indha gudguduudan baa kusoo eriyey, Somaa Muuse Ismaaciila. Adeer, haddaba anigu kii baan ahay, laandheere laandheere dhalay baanay. System baan haystaa, dowlad baan haystaa, wax baan dhisanayaa, han baan leeyay. Waa niyo waxaa samaysaan ragga jileeca looga fiicane, dagaal baa inoo dhexeeya, soo wada weliba macal qadaadweyntaana soo kaxaysta, waan ogolay. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, waxaa tiri nimankaa aad soo dayseen waxaanu nahay Niman toloho waanu ku faraxsannay. Haddii aanu tol, haddaad tol tihiin, maxaad maanta dhufayska ugu jirtaa social media? Majeerteen iyo waxa iska caayiya 24-ka saacadood iyo Dhulbahante oo macal dumarkii iska caayiyo saa isugu dhooqaysanaya. Mulaaxaad u bixisay ninkan haysta danaya ku xoreeyey, maanta wax nafa uma haysid. Damujadiid baad ka raacday, go'doon siyaasadeed baad maanta nimankii shalay kuu soo halgamay ku rido, waxaad ka raacday inankaa maxaad soo baabiinaysaa gala dagaalkow? Go'doon siyaasadeed baad ku rido, inankaa yara Hawiyaad ka raacday, ninkii Harti ee kuu soo gurmaday ee dhiigga kuu shubay ee maalintii adkeyskaa garab taagay. Maanta isagaad wuxuu yidhi baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badan oon doonahayn inaad hesho daynabidki. Puntland naftaad u haysa waa noocma? Ma jeerteen Warsangeli baad rabtaa inaad ka jarto, iyaguna ay sii kala go'aan. Yacni cadaawad ma jeerteenoo fogaatay baa kugu jira. Dadkan waxaad u sheegaysaa walaalaanu nahay, isku tiim baanu nahay, alalalalaay waxaaniyo ka baxa uu aadaa waan isla fahnay.
Haye, muurka gal adeer.
Khaatumana Waxaan kusoo Aan kufiyo hadalka, waxaan kusoo kufinayaa ereyga dambe odhanaya waxa weeye: Khaatuma naas yareey, Ilaah baa iskeen baday.
Haye. Haye.
Waxaanan idinku ballan qaadayaa siyaasadii istaraatiijiyadan dhigo muddo hal sano, ugu badnaan 2 sano gudahood inaad qaranka dib ugu soo noqotaan oo aan idin tuso idinkoo barhkiina Hargeysa jooga, barhkiina meesha lagu dhaahdo, aan idinku celiyo nimankii Majeertana kasoo yaacdeen, dabadeetana aad ku noqotaan magaciinii hore Dhulbahanti la odhan jiray caanka ku haydeen, muxuu ahaa ku shubashadii. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay.
Horta
Cabdikariin, halkaa laba kelmadood aan ka idhaaho qori xero. Horta waa ku soo dhaweynaynaa annaga iyo walaalahay. Wuxuu yahay haddii laba libaax lib dhex mara waa ku muran tahay, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaya, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda. Haddaad mooday siyaasadda iyadu mid ku salaysan TikToka, inaad way ka qoto dheertahay TikTok. Annaga iyo walaalahayo waxaanu ku marmanaana waa adiga saanu kuu xukumi lahay. Baarlamaankaagu say aniga igu codayn lahaayeen iyo sidii ay isaga ugu codayn lahaayeen iyo kursiga Soomaaliya kaayagii ku soo bixi lahaa ee madaxweyne noqona. Horta waxaanu isku haysanaa waa adiga. Baasha maad fahmin, ceel bay kaaga dhacday baasha. Inaadeer maad fahmin, I'm sorry. Day xogaaga yar ee xurgufta ah iyo siyaasadda iyo day.
Gala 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 dagaalkow, adigii saas isku haystaan oo inaa xukunta rabtiin, anigii wax kaa goosanaya, war anaa xukumaa dhahana waa igu dhegan yahay. Bal meel aad adiga meel gee.
Bal qof kale day.
Xataa Daaroodkii xataa iskama celi karo.
Aduu manaag baa tahay? Nin baa hadlaya, muud galo sida raganimada markaaga mayga u qaado. Waa maxay nin baad u Ma kondhom baa?
War hadda bal dee dhammaystay dee Aqoon yahan inaad inaad aqoon yahan bal muurka gal.
Damee kan kan Kondhomkaa dee nin baan wada hadlaynaa, sii daa.
Dee bal horta muurka gal haaya dee waaye waa lagu dhegeysi wanaagsan baa lagu dhegeysanaya weliba inaad waad hanjabaysay, waad faanaysay.
Inaadeer gacale mees waxan baa lagu dhigay, waana iska kaftabanaa.
Haa.
Cayna ma jirto.
Intaasoo dhan waa ku dhegeysanayna haye.
Caydu waa caliyo, caydu waa caliyo. Meesha waxaa laga wada hadlayaa, waxaa laga wada hadlayaa siyaasad, waxaa laga wada hadlayaa hoggaan, waxaa laga wada hadlayaa soomaalinimo, waxaa laga wada hadlayaa midnimo. Waxaanu kugu yeedhanaa walaalle, dalkan iyo dadkan cidi kaama leh. Qol yaroo aad isku xidhana 35 sano aad ku xidhnayd. Annaguna walaalle siyaasadda iyadu waxaanu isku haysanaa oo ku hardamanaa kuwii shalay isla dhimanaya dhexda kaa wada jabinayay baanu nahay. Waxaanu isku haysanaa maanta saanu adiga kuu xukumi lahayn. Waxaa la isku haystaa cadka kuruska ah ee la isku haystaa waa adiga. Baasha saa u fahan. Marka inaadeer dhibaatan iyo walaalkiinama dhex taallo. Adiguna go'doonkaa siyaasadeed baad ku jirtaa. Baarlamaankaaga Muqdishoa la isku haystaa, aniga ii codaynayaan madaxweyne ku noqonaya, aniga ii codaynayaan madaxweyne ku noqonaya. Marka ninkaagan gebigaaguba miiska saaran ee siyaasad ahaan u fashilmay, ee military ahaan u fashilmay, ee dhaqaale ahaan u fashilmay, ee qabiil ahaan u fashilmay, ee samcad ahaan u fashilmay, ummadda ee Soomaali kalsooni darro uga dhex cararaya iyo cuqdad. Inaad golaha intaa timaada kaftantay, inaad eer kugu ceeb, inaad dhuumatay ahay kuwa caawa halka ka cararaya dhuuntay, inaad sidaas oo kale u dhuumatay ahay. Waa idin salaamaya, waan idiin soo celiyey.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, si fiican baad u hadashay.
Aniga waa oraa gal gal, aniga waa isug, aniga waa gal niyo.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Suga.
War waxbaana
Su'aal yar
War bal suga.
weydiinayna maanta oo dhan aa galaysa.
No, adiga kula hadli
Ocean.
Gal aniga waa
maayo, muud gal.
Wareedhe.
Ununa ka dhig.
War anaa iskale waa hadashay, iga leex.
Aqoon yahan inaadeer.
Maya, ninkan
Aqoon-yahanow.
Waa hadashay aan
dagaalka su'aal yar
Inaadeer muurka gal. Muurka gal inaadeer aqoon yahan waan ku dhegeysanay.
War waa hadashay aniga ee maraya sug.
Ninkaasaan siinaynaa, Sahraan siinayaa, ninkaasaan siinayaa isu.
Ha. Horta niyo ninkaano horta adduunka waxa ugu dara mataqaa Adduunka waxaa ugu dara reexamarku mahmaayo ee adeegsanaa jira oo dadka cadcadkaa mana wase mana laga wase.
Inaadeer waa hadashay dee, waa dhamaysay, waa ku dhegeysanay, suga.
Ma maqli jirta adi? Wax ma noqon karo saaka Soomaali inta tago hami ma leh fikraddaas inta Soomaali isku aadisto.